Sanad walba marka la gaadho maalmaha ciidda, waxaa isbedela jawiyada suuqyada magaalooyinka. Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana loo diyaargaroobaya munaasabadda Ciid al Odxa. Haddaba waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha iyagu ka ganacsada dharka iyo agabyada kala duwan ay kaga qayb qaataan munaasabadda ciidda. Ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay ku diyaargaroobeen.
Fiican baa ciidda lagu diyaargaloobay, si aad iyo aad u fiican baa lagu diyaargaloobay. Dadkuna way iibsanayaan badeecooyinka, annakuna waxaan u keennay alaabooyinkii iyo wixii ay ku ciidayeen iyo dharkii cusba ay ku ciidi lahaayeen. Iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin. Tii hore iyo dadkii awal ciidooyinkii hore waxaad moodi jirtay inay mataqaanaayey ciidda weynuun, ciidal fidriduun ay aad mataqaanaayey ay u ciidi jireen, laakiin iminka waxaad arkaysaa ciidal odxa iyo ciid kastaba dadku way ciidaan.
Ciidan Carafo aad buu fiicay suuqu. Waxaan iibinaa dharka ciyaalka iyo ilaa toobab, surwaallo. Suuquna aad buu fiican yahay, dadku si fiican bay wax iibsanayaan.
Insha Allah aad iyo aadaan ugu diyaargarownay, diyaargarow fiican oo dee nabad iyo caafimaad baan ku ciidaynaa. Dee ciiddina aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Dee shacabkana aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Annaga dee wax iibinaynin aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dee inkastoo aan jeclaan lahayn doolarka inuu fadhiisto oo intuu sabaynay maaragta aad buu u dhib badan yahay. Insha Allahu tacaala haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay maaragta noo kordhiyo kheerka.
Si tabaabushaysan hawle oo macaan baan ugu diyaargalownay ciiddii ana ka xusayna, ciiddii ugu barakada badnayd oo maasha Allah ayaanu xusnay. Bulshada si fiican bay iibsanayaan, inkastoo ciiddii Carafaad tahay oo dee waxyaabaha kale loo badan yahay, haddana aad baa loo iibsanaya agabkayga oo anagu waaweynkii aan nahay, alaabtii waaweyneed iyo wixii oo dhan ahaynayno. Haddana dharka ciidda, dharka kale aad baa loo iibsanaya, alaabtii yareereed oo dhan ee dharka ciidda lagu ciiday.
Dhinaca kale waxaa iyaduna aan booqanay saylada xoolaha ee magaalada Boorama, kaasoo iyadu si aada loo kala iibsanayo xoolaha. Kastoo ay jiraan saameyntii ay ku reebtay duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal, ayaa haddana waxaa jirta inuu korkaca ku yimid qiimaha lagu kala iibsanayo xoolahaasi.
Sayladan xoolaha ayaan joogaayo, waxaan iibsadaa xoolaha ayaan iibsadaa. Waxaan ugu soo dhoway ciiddii Ciidal Adaxa. Dhaqdhaqaaqa saynadu aad buu fiican yahay. Xagga duufaantay dhacday waxoogaa yeella ayay u geysatay oo dad badan oo xoolo keeni jiray oo xoolihii dhulka ay ka keeni jireen hay ka dhaawacmeen way jiraan oo dhibtaay way jirtaa.
Dhaqdhaqaaqa sayladda Boorama haddaan kaaga warramo, sayladdu maalmahani 3 maalmood dhaqdhaqaaqu hoos buu yaallaa mogti. Maalmihii hore laakiin aad buu fiicnaa mogta, iyadoo la kala siisanayo qiimaha. Annagu waxaan ku yimidnaa, waxaan ka tirsannahay kililka shanaada Etoobiyaan ka tirsannahay mogti. Lacagtaan wax ku yimidnaa waa bir mogti. Neefka lambarka waxaan siinaynay 2200, maantana wuxuu marayaa 1800. Duufaantu xaggii dacalka ay ku dhacday xoolahan arkayda waxay ka yimaadaan xagga Etoobiya. Xaggii duufaantu dhulkii ay martay waxba kama yimaadaan mogti. Marka xaaladdu waa iska sidaa mogti.
Iyada xoolahaan iibinaa, xooluhu way liitaan maanta. Sidaa iyada wixii maanta ka yimaada wax ooga ka yimaada maahina, wixii xeebeed waa wax dhintay weeyi.
Maxaa sababood u aanaynaysaa?
Roobkii kamaba dambayn xoolo, duufaantii dhacday kama dambayn. Sidaa awgeed markaa xoolo ka yimaadaa orgigaa ka iman jiray, wankaa ka iman jiray, labadii midna ma hayn.
Sayladda xoolaha, xooluhu maantuunbay waxay u dhaqdhaqaaq yar yihiin. Maalmihii horese way yar fiicnaay rarku socday.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.